Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: Jabuuti ayaa sheegtay inay burburisay kayd la sheegay inuu ahaa hub, kaasi oo yaalay meel aan ka fogeyn xuduudda Soomaaliya, waa xuduudda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo diyaaradaha Jabuuti ay sheegeen inay halkaasi duqeymo ka fuliyeen. Warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in meelaha la duqeeyey ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Canfarta, kuwaasoo diidan nolosha dadka Jabuutiyaanka ah. Haddaba duqeymaha halkaasi ka dhacay bilow ilaa dhammaad khasaaraha ay sababeen ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa, haddii Allaha wadala uu raalli ka noqdo, Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beesha Ciise, oo qaaday tallaabo dhabarjebin ku ah Somaliland, isagoo beesha Ogaadeen ka dalbaday hub, hubkaasoo la sheegay in maalmaha soo aadan uu soo gaari doono beesha Ciise. Waxaan kuusoo gudbin doonaa iyadana. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa, haddii Allah wadala uu raalli ka noqdo, Siciid Cabdulaahi Deni oo dejiyey qorshe uu sheegay in lagu dhabarjebinayo ciidanka Waqooyi Bari, dagaalna lagu gelinayo gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee taa markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Qodobkeena ugu horreeya ayaan soo qabanayaa: diyaaradaha dagaalka dalka Jabuuti ayaa ku dhowaad afar jeer waxay duqeeyeen xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ilaa iyo dhinaca Jabuuti. War goordhow ka soo baxay dowladda Jabuutina waxaa lagu sheegay in meelaha la duqeeyey la aaminsan yahay inay ku dhuumaalaysanayeen madax waaweyn ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Canfarta, kuwaas oo diidan nolosha dadka Jabuutiyaanka ah. Daryanka hub iyo qaraxyo waaweyn ayaa si weyn looga maqlay darafyada kala duwan ee xuduudda, iyada oo wararka iyo macluumaadka hadda aan helaynana ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay halkaasi ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saddex jeer oo kala duwan ayay duqayntu dhacday. Laba jeer oo ka mida waxaa la duqeeyey goob kayn ah oo la aaminsan yahay inay ku dhuumaalaysanayeen kooxdu. Somaliland ayaa goordhow war ay soo saartay waxay ku sheegtay in meelaha la duqeeyey aysan ka agdhoweyn xuduudda Somaliland, balse dhinaca Jabuuti ay xigaan. Somalilandna waxay sheegtay in ay ka hortegayso duqeymaha la sheegay inay Jabuutiyaanku u geysanayaan kooxahan argagixisada ah ee Canfarta, kuwaasoo dowladda Jabuuti dagaal kula jira. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa warbaahinta gudaha Somaliland wuxuu u sheegay in baaritaan ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in duqeymihii halkaasi ka dhacay aysan waxyeella ka soo gaarin ciidanka Somaliland, sidaas si lamida aysan waxyeella ka soo gaarin milatariga Somaliland ee xuduudda ku sugan. Deegaan 87 kilomitir dhanka xuduudda kaga beegan ee Jabuuti iyo Etoobiya ilaa Somaliland ayay duqeymuhu ka dhaceen. Tiro ka badan afar jeer ayayna duqayntu dhacday, ilaa saddex jeer, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan milatariga Somaliland oo warbaahinta gudaha la hadlay. Duqaymahan dabcan waxay ku soo aadayaan iyada oo maalmihii lasoo dhaafay aan siyaabo kala duwan idinkula wadaagay in weliba asbuucii lasoo dhaafay iyo asbuucan gabagabada ahba in tiro ka badan afar shan jeer diyaaradaha Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Turkidu ay saacado kooban galeen hawada Hargeysa, kadibna ay ka soo laabteen. Dabcan tan oo loo arkay inaysan Somaliland xilligan awood buuxda u lahayn inay xakamayso diyaaradahan ka imaanaya dhinaca Jabuutiyaanka ah ee soo gelaya xuduudda. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin Israa'il waxay qaadi kartaa tallaabo ay ku difaaci karto hawada Somaliland, laakiin xidhiidh wanaagsan ayaa wuxuu ka dhexeeyaa Talaabiib iyo sidoo kale Jabuuti, taasoo dabcan xiisadda hoos u dhigi karta ee ah in ay Israa'il farageliso arrinta Somaliland. Turkidu sidaasi lamida waxa ay saldhig weyn ku leeyihiin dalka Jabuuti, waxayna diyaaradahoodu ka soo kacaan saldhig ku yaallaa galbeedka caasimadda Jabuuti ilaa magaalada Cali Sabiix, halkaasoo la sheegay in mararka qaar xataa duqaymo ay ka fulin karaan, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan dowladda dalka Jabuuti. Sargaalkan hadalkiisa wuxuu intaa ku daray in bilihii lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen walaac xoog leh oo ku saabsan in laga cabsi qabo isku dhacyo waaweyn oo dhex mari kara ciidanka Jabuuti iyo kuwa Somaliland. Laakiin hadda siday xaaladdu u socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan xilligan macquul ahayn inuu dagaal dhex maro Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland sababo jira awgood, iyada oo dad badan ay leeyihiin xilligan Somaliland iyo Jabuuti inay isfara saaraan macquul maahan, sababaha jira oo ay ugu weyn tahay in Jabuuti ay dagaal kula jirto kooxa laga taageero dibadda oo.
Oo la yidhaahda Canfarta, kuwaasoo dagaal kula jira Jamhuuriyadda Jabuuti. Markana qodobadeena kale ayaynu eegeynaaye, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa la soo werinayaa inuu hub iyo gaadiid dagaal bisha soo aadan uu kala wareegi doono beesha Ogaadeen ee degta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowr jeer oo kala duwan ayaan idiin sheegay inay macquul tahay in iskaashi uu dhex maro dowladda, waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxa ay wararka iyo macluumaadka hadda aan helayna ay tilmaamayaan in la arkay calaamado muujinaya in isku dhacyo ay jiri karaan oo la xiriira arrimo badan oo masiiri ah oo taagan. Tusaale ahaan, beesha Ciise ee dagaalka kula jirta beesha Samaroon waxaa lasoo warinayaa in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ay u codsadeen hub ay ka helaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, siba beesha Ogaadeen ee degta dowlad deegaanka. Weliba kulan toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay Jigjiga oo dhex maray xubno sarsare oo ka socda beesha Ciise, maamulka dowlad deegaanka, xubno ka socda Jabuuti iyo Etoobiya ayaa lagu go'aamiyey in lama huraan ay tahay in dhinac walba laga taageero beesha faca weyne Ciise ee dagaalka kula jirta beesha Samaroon, taasi oo Samaroonku ay ku noqotay wadno kurkur iyo layaab, maadaama xilligan aysan qorsheyneyn oo aysan rabin inay dagaal la galaan cid walba oo la aaminsan yahay in ay markaasi ku xadgudbayaan qarannimada maamulka dowlad deegaanka. Inkastoo Mustafa Cagjar uu ka cagjiidayo inuu si toosa ugu log yeesho xiisadda Somaliland ka taagan, haddana wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in ay u badan tahay in dowlad deegaanku ay ku khasbanaan karaan weliba 100% inay hub siiyaan maamulka Ciisaha, sababtoo ah xilli iyagoo ay hub u baahnaayeen ayaa hadda ka hor beesha Ogaadeen la caawiyey, waana wax meel yaalla oo sharci ah oo marba midba midka kale markuu gurmadka uga baahan yahay inuu ka helo ay tahay. Khubro badan oo arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Etoobiya dhowr jeer ayay sidoo kale ku sigteen ayaa la leeyahay in ay dagaalka ku soo biiraan, laakiin Ugaas Mustafe oo arrintan ogsoon waxaa ka dhalan kara iyo in ciidanka Somaliland dagaalka ay ku soo biiri karaan ayaa dhowr jeer u sheegay xubnaha uu la kulmay in laysku daayo Samaroonka iyo Ciisaha, beddelkeedana Ciisaha la siiyo hub si loogu adkaado cid walba oo rabta inay carqaladayso nabadda iyo xasiloonida ka jirta xuduudda. Inkastoo labadii maalin ilaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay wax dagaalaha aysan ka dhicin meelo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida, waa meelo ka mid aan dhahay xuduudda ay wadaagaan Etoobiya iyo Somaliland, haddana aaga magaalada lagu hayo xilligan waxaa laga soo warinayaa xiisado colaadeed oo laga cabsi qabo inay dhinacyadu gooda isdaraan, taas oo dabcan sababi karta in la arko khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ka dhashay. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen si aan wax uga weydiiyo haddii colaadaha halkaasi jira ay ku lug leeyihiin, waxaana xubnahana ii sheegeen inaysan xilligan jirin sabab ku kalifi karta inay dhex galaan beelaha walaalaha ay halkaa ku dagaalamaya haddii aysan dabcan dhexdhexaadin karin. Waana qodob kale oo muhiima oo laga dheehan karo inaysan xilligan beesha Ogaadeen diyaar u ahayn inay dagaal foolka fool ah la gasho beesha reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland, taa beddelkeedana ay rabaan in bal wada xaajood iyo wadahadal lagu dhameeyo. Qodobkeena ugu dambeeyana, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa si weyn u abaabulaya qorshayaal la sheegay in ay caqabad ku noqon karaan maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu abaabulayaa qorshayaal waaweyn oo la sheegay in ay markan xaaladda ka sii dari karto, taasoo la sheegay in bilihii lasoo dhaafay Siciid Cabdulaahi Deni uu rabay inay isgalaan ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni. Tiro dhowr jeera ayaa la sheegay in marar kala duwan ay isqabteen ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka Puntland, laakiin ma jirin wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadkaan helayno. Saraakiil sarsare waxay tilmaameen in bilihii lasoo dhaafay sidaas oo kale uu jiray khilaafaad soo laalaabtay oo u dhexeeya beelaha Ciise, waa beelaha Dhulbahantaha iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, taasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shiday, islamarkaana xaaladda ay gaarsiisay meel aan waxba laga qaban karin. Xubnaha la hadalnay qaarkood waxay hadalkooda intaa ku dareen in 24-kii bishii lasoo dhaafay sidaas oo kale Siciid Cabdulaahi Deni uu ku amray ciidanka Puntland ee PMPF In ay dagaal qaadaan haddii laysku dayo in la carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida halkaa ka jirta, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay tahay waxa keliya ee maanta ay haystaan shacabka maamulka Waqooyi Bari, taasoo la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu si weyn uga carooday inuu arko maamulkii iyo dadkii deegaanka Waqooyi Bari oo caga dhigtay. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeen intaas ay ku dhan yihiin. Hadday tahay kolkii kugu horeysayna, nagu soo bir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan.